Suurat alfaatixa waxay u qaybsan tahay saddex qaybood bay u qaybsantahay. Qaybta koowaad Ilaahay baa lagu ammaanaya. Qaybta labaadna Ilaahay baa la isaga warbixinaya, isagoo warkaaga haya baad ictiraafaysaa xaqiiqada. Qaybta saddexaadna Alle subxaanahu wa tacaala ayaa wax la weydiisanaya. Saddexda waynu dul istaagayna. Waxaa loogu doortay ragcad walba, salaad kastoo farada ama sunno ah, in lagu soo celceliyo suuraddaas waa waxay xambaarsan tahay. Kow, waxaa lagu bilaabay Ilaahay la ammaano. Ilaahay ammaanta la ammaanaya dhinac waa ka cibaado oo Ilaahay loogu dhowaanayo subxaanahu wa tacaala. Mar labaad waa baryo Alle subxaanahu wa tacaala aada baryayso. Idaa atnaa calayka almar'u yowma kafaahu min tacarudihi hanaa'u. Qofku hadduu ku ammaano, ammaanta uu ku ammaanaya kaga filan inuu baahidiisa kuula badheero. Marka markaynu Ilaahay ammaanayno, waxaa ku guda jirta inaynu u baahanno oo waxaynu u ammaanaynaa ay tahay xaajo iyo dan aynu ka leenahay, inuu kuu dambi dhaafo, inuu kuu naxariisto, inuu arsaaqku siiyo, inuu xanuunka kaa kor qaado, inuu waxa weeye culaysyadaada kuu fududeeyo. Mar walba Ilahay waad u baahanta. Ilaahay ammaankiisaa lagu bilaabo. Waxaa lagu xejiyey xaqiiqada iyo ictiraafka, waxaa lagu soo gabagabeeyey duco. Ilaahay baa la ammaano, waxaa lagu bilaabay bisinka. Bismi illaah, magaca Alle anoo ku bilaabaya oo barakaysanaya oo kaashanaya ayaan aqra'u akhrinaya suuradda Faatixada. Allihii naxariis guud naxariisanayay gaal iyo muslim, naxariis gaarana naxariisanayay dadka mu'miniintaa si gaara ugu naxariisanayay. Ilaahay baa lagu ammaanaya oo waxaad leedahay suuraddan Faatixada lafteeda akhrintaan akhrinayo Ilaahay baan la kaashanaya, magaca Ilaahay baan ku bilaabaya, ku akhrinaya, kaalmo ku weydiisanaya, ka barakaysanaya. Waa ammaan Ilaahay aada ammaanayso oo xeelad iyo awood aada leedahay aada ka tabaruhayso. Bismi illaah, magaciisaan ku bilaabaya, wax kale ku bilaabaya. Allahaasaa welibana waxaa lagu ammaanay sifatu raxma, sifada naxariisashada, oo Alla subxaanahu wa tacaala meelo badan uu isku tilmaamay. Kataba rabbukum calaa nafsihi araxma. Waxaynu ugu baahi badannahayna waa in Alle subxaanahu wa tacaala adduunya aakhiraba uu inoo naxariisto. Wa raxmatii wasicat kula shay, naxariistiisuna wax walba way dabooshay. Ina raxmatii halabat sabaqat ghadabi, naxariistaydu waxay ka dheeraysaa oo ka awood badan tahay cadhadayda. Marka naxariistaa Ilaahay ee ballaadhan ayaa Alle subxaanahu wa tacaala lagu ammaanaya, iyadoo ay ku guda jirta inaad marti uga tahay inuu kuu naxariisto. Alraxmaan alraxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, iyaduna waa ammaan. Mahad dhammaanteed Ilaahay bay u sugnaatay, Allahaasoo ah caalamiinta rabbigooda ah. Ilaahay maxaa lagu mahadinayaa? Waxaa lagu mahadinayaa biasmaa'ih alxusnaa wa sifaatihi alculya wa afcaalihi alcadiima wa aalaa'ihi aljasiima. Ilahay waxaad ku ammaanaysaa markaad ammaanayso oo aad ku mahadinaysaa inuu leeyahay magacyo qiimo badan.
Tilmaamo wanaag badan, ficilo waaweyn oo isaga mooyaane cid kale aanay samayn karin, nicmooyin badan iyo gallad badan oo kugu leeyahay, waxaasoo dhan baad Ilaahay uga mahad celinaysa, waad ku ammaanaysa, wanaag oo dhan baad Ilaahay u sugaysaa. Alxamdu lilah, mahad dhammaanteed Ilaahay baa iska leh, rabbi alcaalamiin, caalamiinta rabbigooda ah. Caalamkuna waa wixii Ilaahay ka soo hadhay: malaa'igta, carshiga, kursiga, toddobada samo, toddobada dhul, waxa ku dhex nool, bini aadamka, xayawaanaadka, wixii Ilaahay ka soo hadhay oo dhan baa caalama, waa rabbigooda wey. Rabbi macnihiisu waa maxay? Waa kii sameeyey kow, laba iska lahaa. Ila qof baa intuu wax sameeyo wixii iska iibiya, milkigiisu ka wareegaa. Isagaa sameeyoo leh, milkigeedana iska leh, maamulkeedana iska leh. Innaga milkigeennu waa milki gaaban wey. Guriga maanta aad Burco u sheeganaysaad leedahay ee aada leedahay milkiyaddiisu anay igu qoranta, dee xilli aadan lahayn baa la soo maray. Mustaqbalkana weligaa yeelan maysida, waa lagaaga dambaynaya, ama waa lagaa dhaxlay, ama nolol baad ku iibin, ama deyma aad gashaa lagaaga wareeji. Milkii sii raagayana maaha, waana lagaaga dambaynaya, waana lagaaga horreeyay. Waa milkii naaqisa wey. Ilaahay milkigiisu waa mid dhammaystiran, isagaa milkiyey. Milkigaa naaqiska aad adduunyada ku haysa, waxa dhacda xilliyada qaar in maamulkiisa cid kala yeelato, oo gurigaagii haddaad cid ka kirayso, adigu dee maamuli maysida, kaa degan baa maamulaya. Marka la furayo iyo marka la xidhayo iyo sida loo isticmaalaya, kaasaa iskale. Ilaahay baa maamulkeedana iskale kownka, rabbi alcaalamiin. Alraxmaan Alraxiim, waa la adkeeyo, waa la soo celiyey. Maaliki yowmi iddiin, maalinta xisaabta iyo abaalmarinta allihii milkiyey wey. Waxaa si gaara loo sheegay, iyadoo la tilmaamay kownkan oo dhan Ilaahay inuu leeyahay. Waxaa maalinkaas si gaara loo sheegay maalintaa cidina wax sheegan mayso. Ilaahay wuxuu odhanayaa: liman ilmilki lyowm, liman ilmulku lyowm, maanta mulkiyadda yaala, yaa waxantiya? Waa la aamusayaa. Ilaahay intaasoo sano ayuu jawaabta sugayaa. Marka la jawaabi waayo, waa aakhiro, ayuu odhanayaa: lilaahi alwaaxid alqahaar. Milkiga maanta Ilahay unbaa iskale. Wixii adduunyada lagu sheeganaya waa soo dhammaatay. Maalinkaa qiyaamana allihii sida gaarkaa u milkiyey, iyadoo cidina aanay wax sheeganayn, ayaa la ammaanaya. Intaasi waa ammaan.